Dagaalka saddexaad ee adduunka ma laga yaabaa inuu dhaco xilliyada soo socda? Si u eg dagaalkii labaad ee adduunka markii uu biloawmay sannadkii 1939-kii, Jarmalka wuxuu dalbaday in waddamada Jugoslovakiya iyo Poland ay soo celiyaan dhammaan dhulka ay degan yihiin dadka ku hadla afka Jarmalka. Taasi waxay keentay in Jarmalku uu ku duulo oo gebi ahaanba uu qabsado waddankii la odhan jiray Jugoslovakiya, isaga oo mar kala qabsaday Poland oo dad Jarmala ay degganaayeen. Digniin ay direen waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska, nuxurkeedana uu ahaa inuu Jarmalkii Hitler uu isaga baxo waddanka Poland, waxaa la waayey cid jalaq u siisa, waana midda keentay in ugu dambeyn uu Ingiriisku sheego inuu dagaal ku qaadi doono waddanka Jarmalka. Sidaasi si lamida, waddanka Jabaan wuxuu sheegay inuu Maraykanka ka ilaalinayo dhammaan waddamada bariga fog, gaar ahaan Filibiin, Taiwan, Maleysiya ilaa xeebaha badda Basifiga, waana midda keentay in Jabaan uu ku biiro dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo duulaan ka bilaabay duulaanka caanka ahaa ee Pearl Harbor. Dagaal walba oo bilaabanaya kulaylkiisa meel ayuu ka bilowdaa. Hadda kulaylka ugu weyn waxa uu ka imaanayaa Ukraine iyo Rushiya. Hadda marka aad fiiriso siday wax u socdaan: 1, waddanka Ruushka wuxuu sheegay inuu tallaabo militari oo duulaana uu ka qaadi doono waddanka Ukraine, isagoo marmarsiyo uga dhiganaya in dad Ruusha ay degan yihiin gudaha waddanka Ukraine, ayna Ruushiya xaq u leedahay in dadkaasi lagu soo daro dhulweynaha Ruushiya. Waxaa intaasi dheer in 2 sano ka hor Ukraine laga faramaroojiyey jasiiradda Qiram oo ay degan yihiin dad ku hadla afka Ruushka. Ruushka hadda wuxuu ciidamo gaaraya 170,000 oo askari, kuna hubaysan hubkii ugu dambeeyey ee nukliyarkana uu ku jiro, ay u dirtay xuduudda ay la wadaagaan waddanka Ukraine. Waxay sheegeen haddii loo baahday inay isticmaali doonaan nucleyer. Sidoo kaleento, madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu uga digay isbahaysiga NATO in ay arrinta soo farageliyaan. Sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda iyo militariga, madaxweyne Putin wuxuu ka hortegayaa in NATO ay soo degto meel aan sidaasi uga fogeyn waddanka Ruushka iyo inay NATO sooba faragashato waddan horay uga tirsanaan jiray Midooda Sofiyeeti. Ruushka arrintan wuxuu u arkaa inay tahay hareereyn lagu samaynayo, ayna qasab tahay inuu ka hortago. Waxaa kale oo jirtay in Ukraine ay horey u sheegtay in ay ku biiraysay isbahaysiga NATO, taasi oo mas-uuliyiinta Ruushka ee Mooska fadhiya ay aad uga caroodeen. Waddamada galbeedka waxay dirayaan fariin ah haddii uu Ruushka weeraro waddanka Ukraine inay garab istaagi doonaan waddanka Ukraine. Haddii garab istaaggu uu noqdo mid military, waxaa adduunka ka qarxi doona dagaal in la damiye ay adkaan doonto. Markaasi kama hadlayna dagaalkii saddexaad miyaa dhacaya, ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sidee ayuu u dhacayaa. Waxaan shaki ku jirin in waddamada Ukraine iyo Rushiya ay faraha isi saari doonaan xilliyada soo socda, iyadoo la saadaalinayo in bilowga 2022-da uu noqon doono mid ku bilowda dagaal weyn oo dunida ka qarxa. Arrinta labaad ayaa ah in waddanka Shiinaha uu sheegayo inuu xoog ku soo ceshan doono waddanka Taiwan oo uu u arko inay tahay waddan ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Xukuumadda Bakiin waxay ku adkaysanaysaa inaysan indhaha ka fiirsan doonin joogitaanka Maraykanka ay joogaan jasiiradda Taiwan. Labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Maraykanka oo dhowaan qadka fogaan aragga ee Zoomka ku wada hadlay ayaa isku fahmi waayey arrinta Taiwan. Shiinaha waxay ku adkaysteen in Maraykanka ay halkaasi isaga guuraan, haddii kale ay dab ku cayaarayaan. Madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu sheegay haddii Shiinaha uu soo weeraro Taiwan in Maraykanku uu adeegsan doono awood ka weyn midda uu Shiinaha adeegsanayo, taasoo loo fahmay in Maraykanka laga yaabo inuu adeegsado nucleyer. Arrintaasi haddii ay dhacdo, waxaan ka hadlayno waa dagaalkii saddexaad ee adduunka. 3, jasiiradda labada Kuuriya. Labada Kuuriya ee waqooyiga iyo koonfurta arrintooda aad ayay u kacsan tahay. Kuuriyada Waqooyi oo gadaal ay ka taagan yihiin waddamada Ruushka iyo Shiinaha waxay sheegtay inay faro saari doonto jaarkeeda Kuuriyada Koonfureed. Waddanka Kuuriyada Koonfureed waxaa saldhig militari ku leh waddanka Maraykanka, waana halka uu ka ilaashado dhaqdhaqaaqyada ka socda Koonfur Bari Aasiya ee ku dhow Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. 4, waddanka Jabaan wuxuu soo celiyey muran dhinaca dhulka ah ee kala dhexeeyey waddanka Ruushka, gaar ahaan jasiiradda Kuril.
Kadib markii waddanka Ruushka uu halkaasi u diray ciidamo dheeraada, taasoo Jabaan ay shaki badan ka qaaday. Laakiin sida muuqata xilligaani Jabaaniisku ma hor istaagi karaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ay wadaan waddanka Ruushka, iyadoo la xasuustay in Ruushka iyo Jabaan ay dhowr jeer hore ay faraha isi saareen, jasiiradana kala qabsadeen, sida taariikhda xusayso. 5, dhanka Bariga Dhexe, Israa'iil waxaa la sheegay inay isu diyaarinaysa inay weerarto xarumaha lagu kaydiyo ama lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddanka Iiraan. Warar ay saxaafadda isla dhex maraysay maalmahan ayaa sheegaya in Israa'iil ay diyaar u tahay inay weerarkaasi fuliso, iyadoo sheegaysa inay heshay warar sira oo sheegaya in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay soo saarto bamkii ugu horreeyey oo atomic ah. Haddii ay taasi dhacdo, cidda ugu horreysa ee gobolka laga tirtiri doono waa Israa'iil, waa haddii Iiraan ay soo saarto bamkaasi atomiga. Si ay taasi u dhicin, Israa'iil waxay ku qasban tahay inay tallaabo qaado. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Maraykanku uu ka caawin doono Israa'iil sidii ay weerarkaasi u fulin lahayd. Haddii ay taasi dhacdo, waa arrin kale oo cabsideeda leh, keeni karta in gobolka Bariga Dhexe uu isla ololo, iyadoo la dareemi karo in jawaab celinta Iiraan ay noqon doonto mid xanuun badan. 6, sidoo kale waxaa jira xaalad taagtaaga oo ka dhex jirta wadamada Bakistan iyo Hindiya oo labadoodaba si rasmi ah u haysto hubka waxkumaada ee nukliyarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jira isjiijid dhinaca xuduudda ah iyo Hindiya oo u aragtay in Bakistan ay si weyn u garab istaagaysa Daalibaan oo gacansaar la leh kooxa jihaadiyiina oo ka dagaalamaya gudaha waddanka Hindiya. Waxaa intaasi dheer in waddanka Turkiga uu sheegay in tallaabo u qaadi doono haddii isbahaysiga NATO uu hubkiisa nukliyarka soo dhigo waddanka Griiga oo ah waddanka cadowga koobaad ee Turkiga. Sida muuqata, dhammaan wadamada waaweyn oo dhan waxay isu diyaarinayaan dagaal iyo wax iska celin, mid walba uu wax ku doonayo, ama ha ku helo ama ha ku waaye e, taasi oo bannaanka soo dhigaysa cabsida laga qabo inuu qarxi karo dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii hadda sida ay wax u socdaan aysan wax iska bedelin. Waddanka keliya ee hadda gelaya dagaal uu yaqaano waxa uu ku helayo ama uu ku waynayo waa waddanka Ruushka oo ku jira dagaal nolol iyo geeri midkooda, sababtoo Rushiya ma fiirsan karto iyadoo NATO ay u soo degtay Ukraine. Waxaa intaasi dheer in saddex doomood oo kuwa gantaalaha nukliyarka xambaaro ah oo Raashiyaana loo diray badda lagu magacaabay Badda Madow ama Black Sea. Sidoo kale waxay ciidamada badda ee Ruushka markii ugu horreysay taariikhdooda ka sameeyeen badda Basifiga dhoolatus military, waxaana la ogyahay joogitaanka uu Maraykanka iyo ciidamadiisii baddaasi ku leeyihiin. Sidee ayuu noqon doonaa dagaalka soo socda ee adduunka? Yaa ka qayb qaadan doona? Xaggeese ayuu ka bilaaban doonaa? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona.